Cali Shukur, howlgalkaas wuxuu u dhacay sidii lagu talagalay. Ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanku runtii nimankan dhaqdhaqaaqooda si fiican ayaa loola socday. Meel la yirahdo marse la yirahdo Ceel Qaboobe ayay waxay kala degayeen waxyaabaha qarxa iyo hub iyo rasaas. Xaggaas ayay kusoo gudbeen shalay tore maqribadii. Ciidamadana markay ka war heleen way kusoo dhaqaaqeen, waxay la degi lahaayeen la degeen, jidgooyaa lagu sameeyey. Gaarigii weynaa oo nooca BG loo yaqaano baabuur gawaarida ay wateen ayaa ka mid ahaa iyo gaari qooqan ah. Gaariga ayaa lala haleelay RPG. Dee wixii ka dhacana dee Soomaaliya meelaan laga maqlina ma lahan. Sidii bamka nuclearka ayuu u qarxay gaarigaas runtii, waana wax ummadda Soomaaliyeed rabay in lagu anfiyo.
Waa gartay. Maxaa khasaare ka dhashay marka?
Waxay ummadda ay ku halakay rabeen unbaa ku dhacay nimanka. Khasaaraha ka dhashayna ayagaa ku gubtay. Lixdameeyo ayaa saaray gaarigaas PG-ga ah oo dhammaantoodna meeshay ku gubteen kuna baaba'een.
Marka idinkoo kale tole howlgalkaas wax khasaaro idinka soo gaaray maa jira?
Wax haba yaraatee khasaare ah oo kasoo gaaray ciidamadan mujaahidiinta ah ee qaranka iyo deegaanka ma jiraan.
Qorshahoodu muxuu ahaa oo kale? Maxaa ogaateen? Maxay damacsanaayeen raggan aa kamiinka u dhigteen?
Runtii in ay waxay daliil u tahay ay ka dhammaadeen qaraxyadii iyo waxyaabihii maaragtay ay dadka ku baabi'i lahaayeen, inay kala degayeen meesha oo Yeman iyo Iiraan iyo meelahaas looga keeno oo doomahan waaweyn oo kasoo shiraacda xeebahan Yeman iyo ay keenaan wax badan. Marka waxyaabihii ka go'ay inay meelashaas rabeen inay kala degaan, howlgalkana ay kusii laba jibaaraan ay rabeen, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa fashil ku riday, waana ku guuleysanay inaan fashilino.
Dadkaas 60-ka aa sheegtay inaad disheen mooye, guddoomiye, waa qabteen oo kale maa jira ay wateen?
Runtii wax gaariga wixii saaray iyo wixii kaleba dee qubaro loo soo diro maana. Waxa meeshan ka dhacay, qaraxa uu gaarigaas sameeyey iyo dhibta ka dhacday, wax la qiyaasi karo runtii ama hadal lagu soo koobi karo waa ka wen yahay.
Waa gartay. Marka wixii gaariga saarnaa labadaas gaari dhammaan meesha ku baabeen, wax idinka baxsaday ama wax dhaawac ahaan oo aa qabateen ma jiraan?
Way jiraan. Gaariga qooqanta wixii saaray oo ciidamada ay meesha ku baabi'iyeen dhammaantoodna meesha yaaliin, waana soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, guddoomiye, bal ka waran sida uu u socdo u diyaargarowga kale wejiga labaad howlgal ka dhanka Al-Shabaab oo dhowaan la filayo inuu bilowdo. Guddoomiye Xaradheeraad tahay, idinkoo kale se isu diyaariseen?
Dhinacana dee howlgalku phase two waa u diyaarsanahay wejigiisa labaad, waana diyaargarow xoogan ayaa mar hore sameynay. Dee howlgalka amar qaadashuu sugaya insha Allah, waana rajaynaynaa in waana u diyaarsannahay, waana geli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Saacad walba iyo habeen walba iyo waqti walbana waa ku jirnaa howlgalka.
Waa gartay. Shabaab oo kaleeto le waxaad rumaysantihiin miyaa dhanka Yaman qaraxyada iyo hubkan inuu uga soo dego oo xeebta lasoo marsiiyo?
Xeebta lasoo marsiiyaa dhinaca Yeman iyo Iiraan labadaas ugu yimaadaa nimankan khawaarijta ah. Horeyna waa loo ogaa dee degmadan Xaradheere marsooyinka inay wax kala degi jireen. Dee sidii hore wax ula degi jireen ayay raadinayaan, mana dhici doonta insha Allahu tacaala intaan carrada ka sarreyn.
Waa gartay. Waxaan soo degayo kale idinka maxaa idinkaga qorshaysan? Ma la xakameyn kara miyaa meesha wax ka imaanayaan?
Runtii taas dee howlgal waxaas dowladda ayaa noogaga aadan insha Allah, laakiin xogaha sida aan ku helayno tilaabta nooga habboon ayaan ka qaadi doonaa insha Allah.
In muddaa, guddoomiye, Xaradheere haysaan, shacabkii ka waran, ma soo laabanayaan dadku hadda? Ciidankii miyay la qabsadeen mise weli baqdinaa jirta in dagaalo ay dhacaan oo dadka inay soo wada laabtaan waa ku dhiiran la'yihiin?
Wax baqdina ma jirto, shacabkuna deegaankoodii joogaan, wax ka hadlaysana ma jiraan runtii, waana ku faraxsan yihiin. Waana rajeynaynaa insha Allahu tacaala 100% in la helo amni. Amni la'aan ayaa jirto oo ay khawaarijtii howlgalkeediiyaa socdo, laakiin shacabku 100% way niyad fiican yihiin, waana u diyaarsiin inay la dagaalamaan.
Waa gartay. Shabaabka nii dhow oo kale halkay kaga sugan yihiin Xaradheer?
Waxay kaga sugan yihiin dhulka hawdka ay ku jiraan, godadayna ku jiraan nimanka, waana howlgalka labaadaana lagu sifeyn doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii wax fariina maxaad diraysaa?
Ugu dambeyntii runtii nimankani waxay waa rafaday ku jiraan, Ogolaanin ayaan leeyahay dowladda dhexe iyo dowladda stateka labadaba, gacan biraha lagu qabto. Yaana waxa waaye laga caajisin dagaalkooda, way jabeen waana baaba'een.